ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqosho wanaagsan. Walaalahayga qaaliyaasha ah, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa cunto oo aad iyo aad iyo aad isugu dheelatiran oo laga sameeyey bataati, spinach iyo cheese iyo, maxaan ku irahdaa, hilib ground beef, hilib shishiid ah oo runtii aad ka heli doontaan. Saa ujeedaanba, meeshaan waxaan ku haystaa basashii oo gogosan iyo badhar yaroo meesha aan ku riday, hilibkii oo aan dulka uga soo ridayo aad ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sida loo sameeyo mash potato with a beef. I hope inaad jeclaan doontaan, insha Allah. Kulley ilmahayga aad ayay u jecel yihiin runtii. Meeshaan waxaan kusoo riday garlic, xawaajigaygii, maxaan ku irahdaa, toon iyo maraq digaag. Maasha Allah. Waxaan kor uga soo riday spinachkii oon googooyey. Sidaa ujeedaanbo, waxaan kor uga soo shubay wax yar oo liin dhanaan ah. Waxaan kusoo shubay xawaaji kaloo nooc kale ah. Waxaan kusoo shubay mid kaloo asagana nooc kale ah. Adiga xawaaji alaale iyo kaad doontid ayaa ku darsan kartaa. Your optional, waxaad jeceshaad suubin kartaa. Ma aha inaad kaan ku darayle inaad ku dartid, mid alaale midkii favorkaaga ku darsanaysaa. Biyo yaraan ku shubay siduu wax yar isku dhex galo. Meeshaan waxaan ku goostay gobol yar oo badhar ah. Bataatigii oon biyihii aan kusoo karkariyey ayaa meeshaan ii bislaaday oon fiiqayaa. Sidaan ujeedaanba, waxaan rabaa inaan jejebiyo badharkii oon wax yar aan melt gareeya. Waxaan kusoo riday bataatigii oon rabo meeshaan inaan ku jejebiyo. Sidaa ujeedaanba, kaale aragan kule tastegiisa maba iska qabanaysa hadaa bilaawd cunoogiisa. Waana arki doontaan, aad ayaan iigu duceyn doontaan, asxaabay. Waxaan kusoo riday meeshaanayti wax yar oo cusbo ah because taste inuu lahaadaa la rabaa. Meeshaas waxaa kusoo shubayaa basal baar, green onion. Waxaa meeshaan kusoo shubayaa heavy cream, ilaa iyo hal bakeeri oo heavy cream ah. Saan ayaa isugu dheelatiraysa, isku dhex gelinaysaa. Waa kana sidaan kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kaale arag siduu soft u yahay, maxaa arki kartaa? Meeshaan waxaan soo qaatay saxanka lagu suubiyo lasaanyada iyo wixiiba oven markaas aad ku gelin kartid oo saxan ah aad soo qaadanaysaa. Waa ujeedaa, meeshaanan ku shubay. Markaa meesha ku shubo, waxaan rabaa inaan bataatiga kor uga soo shubo, aan iskula qaso. Asxaabey, alaab aad iyo aad u fiican walaa aad uga heli doontaan. Weli ilmo yar markaa haystid specially, aad ayaad nacfigooda iyo nafaqadooda iyo wax walba isugu dheelatiran, aad ayay u jeclaan doonaan. Waa wax yaroo nutrition oo aad u fiican, ilmahana ka helayaan, cunadeedana aanan dhibaynin. Xataa adigana weyn markaad side dish ka dhigatidoo cuntada dhinaceeda aa saaratid wax yar, aad ayuu u fiican yahay. Haddaad doontid sidiisa ayaa ku cunaysaaba, adigoo wax kalaba aada u raraadinin. Maxaa yeele bariis iyo baasto waa naga batay, waa in lasoo hawagedistaa, asxaabey. Sidaa ujeedaanbo, runtii ilmahayga aad ayay u jecel yihiin. Taas waa ayaa idinla wadaagayaa. Waxaan jeclaysta wax walbo fiican oo qurux badan inaan idinla share gareeyo, aad ka faa'iidaan, aan ma aragtaa idin faa'iideeyo, aan kala faa'iidno. Sidaa ujeedaanbo, kabsar caleen ma ahan waxaan kor uga soo shubay, laakiin kabsar caleen oo egyahay geedkaas. Annaga parsley aan dhahnaa. Soo geedkaasna aad u fiican yahay. Haddaadan haysan, kabsar caleen ayaa ku shubi kartaa. Intaan dib u kulmi doono, walaalahayga qaaliyaasha ah, haddaadan dib noola joogin, nagu soo biir. Wax badan oo badan oo fiican ayaad naga faa'iidi doontaan. Sidaan ayuu kusoo baxay quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Allaahuma baarik, allaahuma baarik, allaahuma baarik. Asxaabay, maanta waxaan kaloo idin wadaa giveawaygii ayaa soo dhow. 5000 baa xiraynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum.